Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Asiyaas Afwerki oo markaana qaadaya tillaabooyin ay ku hor istaagayaan saldhigga dowladda Masar ay qorsheynayso inay ka dhisato Soomaaliya. Bare Aadan Shire Bare Hiiraale iyo Cabdirashiid Janan oo markaana qorsheynaya inay gudaha u galaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idiin haynaa xogtii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqyada bilowday waxay ka dambeeyey murankii ka dhashay muddo kordhintii loo sameeyey Axmed Madoobe. Imaaraadka Carabta oo Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya in xil sare uu magacaabo ra-iisul wasaare Roble oo mar kale kasoo dhex muuqday Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena kulan deg deg ayuu la qaatay saraakiisha reer galbeedka ee ku sugan magaalada Muqdisho kadib weerarka dhimashada badnaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna khilaafka u dhexeeya cirka ayuu isku shareeray. Maxaa ka jira in Cali Daahir Ciid iyo guud ahaan xubnaha kasoo jeeda beesha Sade ay dib ugu laabanayaan magaalada Caabudwaaq? Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu safrayaa magaalada Abu Dhabi si uu hor istaago qorshe Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed bin Zaayid ay wadaan. Wararka ugu dambeeyana waan idiin haynaa daawada. Kusoo dhowo wararkaasi, warar kale kusoo dhawow. Subscribe na saara channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kaashanaya madaxweyne Asiyaas Afwerki hogaamiye dalka Eritrea ay dadaalka ugu badnaa ku bixinayaan sidii ay u hor istaagi lahaayeen saldhigga dowladda Masar ay qorsheynayso inay ka dhisato Soomaaliya, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu maanta shir guddoomiyey kulankii 13aad ee golaha wasiirada ee dalkaasi oo looga dooday arrimo dhowra ayaa waxa uu bilaabay sidii uu u dardarigelin lahaa qorshaha dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid ahaayeen maalgashiga shisheeye ee Etoobiya, arrimaha bangiyada, horumarinta dhaqaalaha, dagaalka TPLF iyo sidoo kale xiriirka dibadda oo lagu soo hadal qaaday dalalka gobolka iyo guud ahaan caalamka. Markii la gorfeeyey arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin dalalka gobolka, waxaa la go-aamiyey in ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kaashanaya madaxweyne Asiyaas Afwerki in ay hor istaagaan saldhigga military ee dowladda Masar ay qorsheynayso inay ku yeelato xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ee aagga Soomaaliya, iyadoo weliba golaha wasiiradu ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku canaanteen in uu ka fadhiistay dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo hor istaagidda dhaqdhaqaaqyada Masar ee gobolka. Waxaa la filayaa in labada hogaamiye ee dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ay mar kale dib u bilaabaan wadaxaajoodyadii ay la geli lahaayeen Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hoos loo dhigayo dhaqdhaqaaqa dowladda Masar ee gobolka. Inkastoo Soomaaliya ay si cad ula safatay Masar, haddana waxa ay hogaamiyaashani filayaan in dowladda federaalku ay kasoo dabacdo mowqifkeedii hore, islamarkaana ay ogolaato in xal diblomaasiyadeed lagu dhameeyo khilaafka labada dowladood soo kala dhex galay, iyadoo weliba markan uu ka dhex muuqda dadaalada soconaya madaxweynaha Isaias Afwerki oo gacanta ku haya in ka badan 5000 askari oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo u baahan in dalkooda dib loogu celiyo, iyadoo la kaashanayo farsamooyin dhowr ah iyo sidoo kale damaca dowladda Eritrea ee ku aadan xiriirka Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in wafdi ka socda labada dowladood, islamarkaana ay hogaaminayaan wasiirada arrimaha dibadda, in ay soo gaaraan Muqdisho si ay ula kulmaan madaxda Soomaaliya, islamarkaana ay kaga wada hadlaan dib u soo celinta xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga heer gobol ee amniga iyo arrimaha diblomaasiyadda. Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale iyo wasiirka hore ee wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa qorsheynaya inay gudaha u galaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib murankii ka dhashay muddo kordhintii loo sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sanadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga Jubbaland, islamarkaana u muuqday inuu noqday mulkiilaha Jubbaland. Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Baardheere ayaa la qorsheynaya in saldhig looga dhigo dhaqdhaqaaqyada, iyadoo weliba la doonayo in ay ciidamadaasi goor hameena ka gudbaan xaduudda goboladaasi ay waa gobolka Gedo uu la wadaago Jubbooyinka si ay u galaan magaalada Kismaayo. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in la qorsheeyey istaraatiijiyaddii sidoo kale ay isku agmari lahaayeen, islamarkaana ay u kala badbaadi lahaayeen xubnaha kooxaha kale ee ka arrimiya gobolka.
Iyo sidoo kale ciidankaasi la doonayo in ay gaaraan magaalada Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa arrintan dabada ka riixaya, kaasoo la xaqiijiyey in uu si dhow ula shaqeynayo xubnahan markaan dhaqdhaqaaqa wada, islamarkaana uu dalbaday in laga soo gaarsiiyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu hor istaagi karo Axmed Madoobe, maadaama wadahadal iyo qaabab kaleba uunan doonaynin in uu kursiga kaga tago. Si walbaba ha ahaatee, waxaa saacadihii lasoo dhaafay soconayay abaabul ay dowladda Itoobiya qeyb ka tahay, islamarkaana ay ka dhex muuqanayaan saraakiil hore iyo kuwo xilligan xilal haya oo ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cadaadiskii ugu xooganaa waxay saareysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dooneysa in uu magacaabo shakhsi ay aada u dooneyso in uu noqdo xiriiriyaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayay ku cadaadineysaa in loo magacaabo safiirka dalkeeda fadhin doona, islamarkaana Soomaaliya matalaya, iyadoo weliba muruq iyo maalba ku bixinaysa sidii uu Roble xilkaasi ugu guuleysan lahaa, islamarkaana u noqon lahaa safiirka Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan dalalka Khaliijka. Arrinta sida gaarka ah ay uga dhex aragto ayaa ah in Roble uu dib u soo celiyey xiriirkii labada dowladood, in uu bixiyey lacagtii Imaaraadka ee ku jirtay khasnada dowladda ee la qabtay sanadkii 2018-kii, iyo sidoo kale inuu horseeday in Soomaaliya iyo Imaaraadkuba ay dib u wada macaamilaan. Waxa ayna sidoo kale dooneysaa in uu noqdo oo uu u egyahay shaqsi kasoo bixi kara isku wadida danaha labada dowladood, iyadoo weliba dowladda Imaaraadka Carabtu ay si gaara u raadiso shaqsi ay mar walba ka dhex heli karto danaheeda, ha ahaado madaxweyne ama ha ahaado wasiir, ra-iisul wasaare iyo wax lamida intaba. Ilaha lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis ballaaran oo kaga imaanaya saraakiisha Imaaraadka Carabta, kuwaasoo doonaya in ay arkaan Roble oo fadhiyo magaalada Abu Dhabi matalayana Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soconaya dadaalo kale oo taas ku aadan, islamarkaana la doonayo in lagu ballaariyo awoodda Rooble, iyadoo horey aan u baahinay in Rooble loo qorsheeyey in uu noqdo ergeyga gaarka ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale dalalka Khaliijka intaba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan deg dega la qaatay saraakiisha reer galbeedka kadib xasuuqii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaruhu uu iskugu yeeray saraakiil ka tirsan Mareykanka iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka gobolka, isagoo u gudbiyey sida Soomaaliya ay u aragto howlwadeenada ku sugan gudaha Soomaaliya ee loo xilsaaray inay gacan ka geystaan nabadgelyada Soomaaliya iyo sugideeda. Waxa uu ku dhaliilay habka ay u howlgelayaan ciidanka Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya, habka ay u howlgelayaan sidoo kale saaxiibada kale ee la howlgala Mareykanka iyo dalalka kale, iyadoo weliba uu ku dhaliilay in aynan doorkooda muujin AMISOM iyo saaxiibada kale ee militariga Soomaaliya. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u soo jeediyey in Mareykanku uu si deg dega u qaado tallaabooyin oo mar walba ku garab taagan yahay dowladda federaalka, iyo sidoo kale in aan shuruudo lagu xirinin codsiga ay soo gudbiyaan saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo kuwa militariga ee fulinaya howlgallada loo xilsaaray ee ku aadan xoreynta gobolada gacanta dowladda ka maqan. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay labajibaaridda howlgallada militari ee ka soconaya guud ahaan dalka, iyadoo Mareykanka iyo saaxiibada kaleba lagu wargeliyey inay muujiyaan kaalintooda, maadaama la joogo waqti xasaasi ah oo u baahan in dhaqaale iyo maalba lagu bixiyo xoreynta gobolada iyo deegaanada gacanta dowladda federaalka ka maqan. Xasuuqii lagu dilay 20 ruux oo shacab ahaa laguna gubay gaadiidkii shixnada siday ee ku socday magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa abuuray caro xoogan kadib markii ururka Al-Shabaab uu xaqiijiyey inuu dilay in ka badan 20 ruux oo macawiisley ah. Dadka la dilayse waxaa ku jiray caruur da-yar iyo sidoo kale dad kale oo waayeel ah oo haddada shacaba, sida ka muuqata muuqaalada laga soo duubay meydadkan lagu toogtay gudaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo Cali Daahir Ciid iyo siyaasiyiinta ku haybta ah ay doonayaan in ay iskaga tagaan magaalada Kismaayo, waa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, haddii aan xal rasmiya loo helinin. Galmudug waxay ku khasbanaanaysaa in mas-uuliyiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay kala fariistaan magaalooyinka kale ah Cadaado iyo sidoo kale Caabudwaaq, maadaama dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta maamulkiisuna ay indhaha iyo dhagahaba ay ka dadbeen in ay maqlaan ama ay arkaan sida ay dadku doonayaan in ay ula macaamilaan maamulka halka ka jira, iyadoo xubno ururka Ahlusunna ka tirsan ay dhaqdhaqaaq hoose ka wadaan magaalada. Sidoo kalena muddo kordhinta ay ku mashquulsan yihiin mas-uuliyiinta Galmudug ayaa ah midda abuurtay walwalka hortale, islamarkaana sare u qaaday shakiga dad badan ay ka qabaan in magaaladu ay madaxda Galmudug gacantooda ka bixi karto, taasina ay keeni karto inay dib ugu laabtaan deegaanada yaryaraah ee ay kasoo jeedeen markii hore. Cali Daahir Ciid ayaa isku dayay in uu hakiyo dhaqdhaqaaqyada soconaya ee lagu bedelayo dastuurka, maadaama uu kasoo horjeeday sii xilhaynta madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sidoo kale u arkay inuu yahay shaqsi aanan sii wadi karin maamulkaasi. Taasi waxay abuurtay in ay isku fahmi waayaan dhinacyada sida xogta lagu helayay. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay ku guuldaraysteen oo aynan si rasmiya uga howlgelinin, doorkoodana aynan muujin marka laga soo tago ciidamada ammaanka, dhibaatooyinka ka dhacay aagga deegaanka Labidulle oo ay ku dagaalamayaan beelaha ay kasoo kala jeedaan Qoorqoor iyo Ciid, kuwaasoo ku guuldaraystay in labadooduba ay si rasmiya arrintaas u galaan oo ay beelaha Soomaaliyeed ay xal waara dhex dhigaan, arrintaas oo ah midda sii awrkicinaysa markaan xasaasiyadda ka dhex jirta labadaas mas-uul. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saara channelka, sidoo kalena follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararkan. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.